Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo fariin u dirtay beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle, uguna baaqday in aysan ka aqbalin Fahad Yaasiin in uu booqdo gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa ka jira hooyada dhashay Ikraan Tahliil in ay juhdi ku bixinayso Fahad Yaasiin in laga hor istaago xildhibaannimada uu u raadsanayo gobolka Hiiraan? Axmed Madoobe oo ku ceeboobay heshiiskii uu la galay Lafta Gareen ee kuraasta tiriskoodu ay kala yihiin Hoob 56 iyo Hoob 126. Doorashada shan kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu doortay maanta magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, xilli lagu eedeeyey Saciid Deni in uu boobay kuraasta Golaha Shacabka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dibadbax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, xilli shacabka ku nool Somaliland ay soo dhoweeyeen doodii ay yeesheen mudanayaasha baarlamanka Ingiriiska ee ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA ayaa ku baaqday in beesha ay ka dhalatay gabadheeda ee ah beesha Gaaljecel laga rabo inay ka hor istaagaan Fahad Yaasiin in uu tego magaalada Beledweyne si uu halkaasi xildhibaannimo uga raadsado. Waxa ay sheegtay Fahad Yaasiin inuu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona si gaara uga dalbatay beesha ay ka soo jeedo ee ah beesha Xawaadle iyo beesha gabadheeda ay ka dhalatay ee ah beesha Gaaljecel laga rabo in uu dhiigga qaado, gabadhoodiina ay uga argudaan Fahad Yaasiin, aysanna ka aqbalin xildhibaannimada uu raadinayo. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali karin in beesha ay iyadu ka dhalatay ee ah beesha Xawaadle iyo beesha gabadheeda ay ka soo jeedo ee beesha Gaaljecel ay ka indhaqarsadaan Fahad Yaasiin oo gabadhoodii dilay, haddana xildhibaannimo u soo doonanayo Beledweyne. Waxay hooyada dhashay Ikraan Tahliil dalbatay in laga diido arrintaasi Fahad Yaasiin oo beelaha ay isku duubni muujiyaan kana hortagaan qorshaha Fahad Yaasiin uu doonayo. Sidoo kale waxaa Qaali Guhaad ay fariin u dirtay Jenaraal Abuubakar Warsame Xuud oo hadda Muqdisho ku sugan, wax laga xumaadana ku sheegtay in gabadhoodii oo maqan uu haddana raadinteeda qayb ka noqon waayo.
Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo, mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waayo oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aade? Aniga waxaan ka dhashay Xawaadweyne. Weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada, gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaadle magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin, maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaadee. Kursi oo isku qarinaayo haddii lagu qarsoomaayo, bal ha u yimaado. Adeerkay Abuukar Xaajiya inta kala hadlaaya, adeerkay Generaal Xuud ma aha libaax dadka cuna iyo dhurwaay ma aha. Cali Guudlaawe adeer waa nin walaalkeena. Cali Guudlaawe.
Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo laysku darsaday sida gobolada kaleeto oo kaleeto. Adeer Abuukarow, maanta oday adiga kaa weyn maanta inuu inta kuu yimido oo sidii ilmihii gacanta ku qabto waa ka xumahay. Maanta adoo gabadhaadii oo maxaan ku idhahdaa ay nimankan ku maqan tahay, adeer Abuukarow, ma aha maanta gobolkaada adoo fadhiyo oo sharaf iyo haybad ku leh, adeer Abuukarow, inaad fariisato oo lagugu yimaado ood la xaaltanto oo Cali Guudlaawe aad la xantantaa kuu dhaanta. Maanta nin laba gobol ee idiin dhexayso ya maanta inuu intuu ku yimaado oo gacanta ku qabto, aadaan uga xumaa, adeer Abuukarow. Ya maanta aadaan uga xumahay dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera. Ya maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay waayo. Farmaajo maqal, ha isdhegatiri nimankii gabadhayda dhibaateeyood adiga soo dirtay maanta inaa gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ee u socotay, maanta intaas ay 6 bilood, bishii toddobaad oo Janwary ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay, waa ka dan la ahay. Ilmaadna dhashay. Ma soconayso, Farmaajow, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay. Dadka ha isku laaynin, ha isku laaynin. Annaga hana hilibkeeniya afka noo gelisee. Waranka ka lagugu dhufto iyo ka lagugu jiljilo, ka lagugu jiljilaa daran. Jiljilkiyaa wadiin adii Fahad Yaasiin iyo Kulane, laakiin waa la eedayaa, tan waa la eedaa, ballan iyo axdi waayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lumiyey mid ka mid ah dhallinyaradii u halgantay xukun joogiisa, waana Maxamed Xasan Idris oo loo yaqaano Maxamed Geney. Waxa uu ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamankii 10aad. 5tii sannadood ee lasoo dhaafay waxa uu ku fadhiyey kursigiisa Hoob 126. In qof siyaasi ah kursi loo diido ma ahan mowduuc weyn, laakiin sida loo lumiyey ninkaasi dhallinyarada ah waa cashir dhaawacayo shakhsiyadda iyo daacadnimada hogaamineed ee Axmed Maxamed Islaan. Axmed Madoobe waxa uu kursigan dhaafsaday kursi uu ku fadhiyo nin ay xigta yihiin oo la yidhaahdo Geelle, kaasi oo yaallo Koonfur Galbeed. In labada kursi laisku beddesho Lafta Gareen waa siyaasad uu wuxuu la yimid inuu aaminsan yahay inuu codka geyn doono meesha uu isagu rabo, waana Xasan Eelay. Laakiin Axmed Madoobe kursigan siyaasad ahaan uma wajihin ee heyb ahaan ayuu u sarriftay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen si buuxda ayay ugu heshiiyeen isdhaafsiga labadan kursi ee Hoob 56 iyo Hoob 126. Lafta Gareen wuxuu kursiga Hoob 56 u dhaafayaa Geelle, halka Axmed Madoobe uu kursiga Hoob 126 siin doono Xasan Eelay oo ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhowaan mar ayaa la sheegay in dhinaca Axmed Madoobe ay isku dayeen in ballanta ay ka noqdaan kadib markii ay la xumaatay sida ay u dulmiyeen dhinka dhallinyarada ah ee Maxamed Ganey la yidhaahdo oo kooxdooda ka mid ahaa, balse dhanka Lafta Gareen ayaa la sheegay inay iyaguna ceejiyeen fursadda Geelle markii ay shakiyeen. Si kastoo ay ahaataba, 26-ka bishan ayaa magaalada Kismaayo waxaa kursiga Hoob 126 lagu siin doonaa, sida qorshaha uu yahay, Xasan Eelay. Kadibna dhanka Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa in Geelle ay soo siiyaan kursiga Hoob 56. Magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa ka dhacday doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nuugaal ee caasimadda Puntland ayaana ku soo dhammaatay doorashada, iyadoo kursigii ugu horreeyey ee golaha baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku guulaystay wasiir ka tirsan dowladda Jubbaland. Doorashada kursiga tiriskiisu uu yahay Hoob 96, Hoob 196 ayaa waxaa ku tartamay laba musharaxa oo kale ah Abshir Cabdi Xuseen iyo Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland, waxaana doorashadaasi lagu galay hal wareeg oo keliya. 98 orgo ayaa doorashada codaysay, waxaana kursiga Hoob 196 ku guulaystay oo ku soo baxay Cabdi Ibraahim Warsame oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland, kaasi oo ka mid noqday golaha shacabka baarlamanka dowladda.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland ayaana ku dhawaaqay in Cabdi Warsame Qowdhan uu ku soo baxay kursiga Hob 196, islamarkaasina uu helay codod gaarayo 90 cod, halka Abshir Cabdi Xuseen uu isaguna helay lix cod, waxaana hallaabay laba cod. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ururada bulshada rayidka ayaana goobjoog ka ahaa doorashada golaha shacabka ee ka dhacday magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Dhinaca kale, kursiga kale ee maanta lagu doortay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ku soo baxay oo lagu doortay Cabdulaahi Xasan Rooble, waxaana uu helay codod gaarayo 93 cod, iyadoo deegaan doorashadiisu ay tahay kursigaasi Buuhoodle. Rooble ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu eedeeyey in uu boobayo kuraasta golaha shacabka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa beeniyey in dana siyaasadeed laga leeyahay gargaarkii ay Imaaraadka Carabta soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho 7dii Janaayo ee lagu talagalay abaarta dalka ku dhufatay. Gargaarkaasi kadib ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu Abudabi ka raaligeliyey lacagtii ay garoonka Muqdisho ku qabteen sirdoonka Soomaaliya bishii Abriil 2018-kii, isagoona ballan qaaday in dib loogu celin doono Imaaraadka lacagtaasi. Cabdirashiid Muuse oo ah taliyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa wakaaladda wararka ee Turkiga u sheegay in ay caddahay in Imaaraadka ay si xooggan isugu dayayaan in ay saameyn weyn ku yeelato doorashooyinka Soomaaliya si ay kursiga uga tuuraan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay ku guulaysteen inay Rooble ka hor keenaan madaxweyne Farmaajo. Cabdirashiid ayaa dhanka kale Imaaraadka waxa uu sheegay in taariikh ay u leeyihiin in ay maalgeliyaan dhaqdhaqaaqyada kacdoon iyo afgembiyada dibidda, wuxuuna soo jeediyey in gargaarkii ay dhowaan keeneen Soomaaliya looga dan leeyahay in lagu iibsado saameyn siyaasadeed. Hase yeeshee, Liibaan Cabdi Cali oo ah agaasimaha warfaafinta xafiiska Rooble ayaa Andalus u sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado badan oo ay ka mid tahay abaaraha, waxaana uu xusay in Rooble uu ku baaqay gargaar balse aanu ahayn mid siyaasad ku dheehan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen dadweyne ku dhaqan magaaladaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaasi oo isugu soo baxay beerta Xorriyadda Hargeysa. Ujeedka dibadbaxa ayaa ahaa mid lagu taageerayay doodii uu dhowaan baarlamanka UK ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, kadib markii uu horgeeyey doodaasi xildhibaan Gavin Williamson. Dibadbaxa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadal ka jeediyey goobta, kana hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay qadiyadda Somaliland iyo sidii loo sii wadi lahaa dadaalkeeda ictiraaf raadinta. Sidoo kale waxaa bannaanbaxa oo ah mid ballaaran ka soo muuqday xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo duqa Hargeysa, iyagoona gacmaha ku sitay calanka Somaliland, waxaana soo dhoweeyeen dooda xildhibaanada UK ay ka yeesheen aqoonsiga Somaliland. Baarlamanka UK ayaa isbuucii hore dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana dooda oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay ay isaga tegeen qadiyadda Somaliland iyo sida dowladda UK ay ka yeelayso, waxaana ay socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka hor keenay muushinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Gavin oo dooda u soo bandhigayay xubnaha aqalka baarlamanka ayaa sheegay in la joogo xilligii ay UK aqoonsan lahayd Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii waxay raadinaysaa inay hesho madax bannaani si ay uga go'do Soomaaliya, balse uma suurto gelin, waxaana dhowr mar dhacay wadahadallo u dhexeeyey labada dhinac oo aan weli laga gaarin natiijo wanaagsan.
Eegaan Ingiriiska noqoto, waan uga mahadnaqaynaa kun jeer. Annagu waan xoreyno, awowayaashii xoreeyey, awowayaashii xoreeyey, waan xoreyna Ingiriiska. Dee anaguna saas laajliga abaalkeeda ha celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin golaha Ingiriisku ee si fiican loogu hagar baxay.
Keligii taliyaha isku sheegay Farmaajo la yidhaah ay AMISOM ilaaliso, waxaanu leenahay dhiiggii ummadda ayaad ku fooldhaqatay, horta taada badbaadi. Ta UK waxaan leeyahay, UK innagaa reer Ingiriis isku ahayn, annagaa awal bay ahayn maxayda Ingiriisku uu waddankayaga gumaysanayey, kana qaadanay xornimadii 60-kii. Waxaan leenahay Ingiriiska maanta hiil iyo hooba adaanu kaaga baahannahay.
Abaal baanu idinku leenahay, waxaanu idinka doonaynaa abaalkii aanu idinku lahayn inaad maanta noo guddaan oo aan hortiin inaan lanagu dhawaaqin ee idinku ku dhawaaqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyaynayaa safarada dhaadheer ee ictiraaf raadinta ee uu ku gaalaa bixinayo waddamada jaarka iyo waddamada adduunka oo dhan.
Baxeen taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynuu doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60-kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow, hal siduu yahay eegee ka nasiibka la saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkan Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba, dawlad baannu haysannaa, dad baannu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixii ina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwa aan arag Xamar, waa kuwa aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwa aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay batay. Sidaas ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinanaa dadaallada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabada siiyaynu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha uu damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaannu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseena, qalinka inaan ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan haddii ay maanta bilaabeen.
Weerar badan ku socdo, xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War miyaynu dib u noqon karnaa?
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.